Nool yahay maba la yeelayaba, bal ila daawo.
To the brave people of Iran, I wish you, as I do every year, a happy holiday season, beginning with the Festival of Lights. It signifies the age-old belief of the Iranian people that light will triumph over darkness, that good will triumph over evil. This year, this holiday has special meaning. Celebrate it with your friends, your family, your loved ones. I take this opportunity to wish you a happy Nowruz, a year of freedom, a new beginning of hope to all of you, my dear friends. Nowruz Piruz, Payandeh Iran.
Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, kaasi waxa uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo muuqaal soo dhigay ama ay soo dhigeen dadka gacanta ku haya barihiisa bulshada, warbaahinta Israa'iil way baahiyeen. Laakiin sidee ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo magaalooyinkeedii waaweynaa la duqaynayo, airportadeeda la duqaynayo, xarumaheeda la duqaynayo, ganacsigeeda la duqaynayo, uusan ra-iisul wasaaraha uga warqabin dagaalka? Sideese uga hadlinba xilli la leeyahay maba noolaba ninkan? Tani waxay mar kale meesha gelisay shaki weyn oo ah in Israa'iil ra-iisul wasaaraheeda uusan nooleyn. Israa'iil marka iyadaa laga rabaa Netanyahu waa nool yahay inay caddeeyaan, ilaan adduunya waxaan jirnaa la keeni karo adoo sheekaynayo. Hadda maanta aniga waxay ga dhaadhicin kartiin AI atiin. Maxaan sameynaa? Waxay igu khasbaynaysa inaa kitaab soo qaato idiin dhaarto. War AI mihi bini aadan ah, AI mihi bini aadan ah. Macnaha qof dhowlaab shaki liga. Hadda Netanyahu waaba dhici kartaaba in la dilay oo dee xaalad dagaal iyo meel dagaal uu joogaa. Annaga ma caddeyn karan ilaa iyo hadda in la dilay inaan la dilin. Dadka qaar Soomaalida waxay ku leeyihin waa la dilay, website hebelaa lagu qoray, meel hebelaa laga sheegay. Haddii ay warbaahinta Aljazeera, BBC, CNN, kuwa Carabta, kuwa Muslimiinta, waxoo dhan, idaacadaha waaweyn ay xaqiijiyaan Netanyahu in la dilay, ay soo wada qoraan, markaas annaga waa dhihi karnaa warbaahinta caalamkaa soo xaqiijisay, cid madax bannaana xaqiijisay. Laakiin ilaa inta laga xaqiijinayo wixii la sheegaa un baan sheegi karnaa. Laakiin dadka qaar walaalaha waxay ku leeyihin, "Mustafa, ninka waa la dilay ee waa la dilay dheh, xaqiiji sida la leeyahay waa dhihin." Maya, ma dhehayno, ma rabna annaga sidaa idinka rabtiin wax idinkugu sheegno. Siday xaqiiqda u jirta inaan wax idinkugu sheegno ayaa saxa. Ilaa iyo hadda waxaa jira dood dhahayso Netanyahu in lagu dilay dagaalka. Ilaa iyo hadda Israa'iil way beeninayaan, ninkii bay keenayaan. Mar soo shaacaba waxaa la leeyahay AI waay, mar isagii video soo dir AI waay. Dhib waxaa ugu filan, geeri waxaa ugu filan in asagii AI waa la dhaha. Hadduu dhintana waaba la dilayba. Barnaamijkeenii qaybtan maanta intaa ayaynu kusoo xidhanaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Ma jiraan wax ka fadli.